Dowladda Itoobiya ayaa si adag u beenisay eedeymo uga yimid deriskeeda Suudaan oo sheegtay in Addis Ababa ay door ku lahayd weeraro diyaarado daroon ah oo lagu qaaday, ayadoo ku tilmaamtay eedeymahaas kuwo aan sal lahayn, islamarkaana ku eedeysay ciidamada Suudaan inay taageero siinayaan dagaalyahano Tigray ah oo ka howlgala meelo u dhow xadka galbeedka Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in eedeymaha Suudaan ay qayb ka yihiin olole siyaasadeed oo ka dhan ah amniga iyo madax-bannaanida Itoobiya. Itoobiya waxay diideysaa eedeymihii ugu dambeeyay ee aan salka lahayn ee loo soo jeediyay intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee ay si wadajir ah u qabteen ciidamada qalabka sida ee Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo afhayeenka militariga, ayay wasaaraddu ku tiri bayaanka ay soo saartay. Hadalkan ayaa muujinaya xiisad diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanaysa oo ka dhex taagan labada dal ee deriska ah, kuwaasoo xiriirkoodu horay ugu xumaaday murano xuduudeed, dagaalka gudaha Suudaan iyo walaaca Itoobiya ka qabto kooxaha hubeysan ee ka howlgala agagaarka xuduudaheeda. Saraakiisha Suudaan ayaa ku eedeeyay Itoobiya inay ogolaatay in dhulkeeda loo adeegsado weeraro lagu qaaday gudaha Suudaan, gaar ahaan weeraro la sheegay inay fuliyeen diyaarado daroon ah. Addis Ababa ayaa eedeymahaas ku gacan seertay, waxayna sheegtay inay muddo ka gaabsatay inay arrintani si furan uga hadasho sababo la xiriira xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada shacab. Shucuubta Itoobiya iyo Suudaan waxay wadaagaan xiriir saaxiibtinimo oo taariikhi ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay muujisay dulqaad ayna ka gaabsatay inay shaaciso waxa ay ku tilmaamtay xadgudub culus oo ka dhan ah madax banaanida dhuleed iyo midka amni ee qaranka Itoobiya oo ay geysanayaan qaar ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. War-saxaafadeedka Itoobiya ayaa eedeynta dib ugu celiyay dhinaca Suudaan, ayadoo Addis Ababa ay sheegtay in dagaalyahano xiriir la leh Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ay ku lug yeesheen dagaalka Suudaan. Itoobiya waxay sidoo kale ku eedeysay ciidamada qalabka sida ee Suudaan inay hub iyo dhaqaale siiyeen dagaalyahanadaas. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqyada dagaalyahanada TPLF ee Suudaan ay yihiin arrin si cad loo ogyahay, waxayna ku dooday inay jiraan cadeymo ballaaran oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in Suudaan ay noqotay xarun ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxo kasoo horjeeda Itoobiya. Waxay intaasi ku dartay in eedeymaha ugu dambeeyay ee Suudaan aysan ahayn dhacdo gooni ah, balse ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay gadaal ka riixayaan dano shisheeye.